Ceergaabaa qalbadeed ka gashaye. Ceergaabo adeer waa sumad inagu taallo wey. Haddaan Warsangeli nahay, shaambad inagu dhegan wey. Haddaynan Ceergaabo xoreyn, gun baynu ka ahaana geyga Soomaaliyeed. Haddaynan Ceergaabo qaban ku dagaalamin, geyga kan gun baynu ka ahaanaynaa. Reerkee baa gurnimada ka dagaalamaya? Waayo wiilka gurnimada ka dagaalamaya Warsangelaya, weliba Cumara. Hu waa kuma? Yaa bareeri karaa? Weliba furinta reeraha degan baa loo baahan inay bareeraan. Reeraha furinta degan, Ceergaabo eriyada degan, Jibriil Siciid nuxnuxsi kama hayo, hal qori may soo gadan. Nuux Cumar hub waa soo gateen, weliba laba suu baan ka sugayaa. Dagaalka Warsangeli Nuux Cumar baa hogaaminaya. Sida Jaamac Siyaa dagaalka Laascaanood u hogaamiyeen, dagaalka Ceergaabo Nuux Cumar baa hogaaminaya. Nuux Cumar anu waa garabkiinaan ahay, diyaarna waa idii ahay. Saanad, rasaas, hub nooc walba gurigayga yaallay. Wallaahi bilaahi tallaahi, anoo xafu caddaa dagaalka tuuto intaan xirto aan soo gelayaa. Anoo axafu caddaa oo gobolada Ciise Garaad saaran baa imanaya, tigidku waa ii go-an yahay. Nuux Cumarow, dagaalka bilaaba. Warsangeli yaryaraha ka hadlaya. Warsangeli yaryarow, yaryarka reeraha ilma aragtida ah, yaryar ee iska qayliya, iska qunuuda, ee aan hub lahayn oo infantry lahayn oo waxba lahayn oo TikToka keliya jooga, reeraha yaryar waxaan leeyahay dagaalka soo gala. Haddii idinaan gelan dagaalka taageera, dagaalka taageera, taageera edeb la noqda, ha hadlinina, cayada joojiya, aflagaadada joojiya. Mar haddaanad hubaysnayn, komatukdhigla sharaf la noqo. Reerkaagu ma hubaysna, qori suu'a ma lihid, shilka ma lihid, dhishiika ma lihid, biika ma lihid, public figure ma lihid, dhaqaale ma haysid. Annaga nagu dabafayl marka, annaga waaweynkaa, annaga nagu dabafayl. Waxaanu anagu samayno keliya taageer, taageere. Fiiri, labaha isku darsanin. Taageere edab daranna ha noqon, taageere edab la noqo, ama taageere edab la noqo oo annaga waxaanu meeshaa go-aamino raac, oo waxaanu ka samayno Sanaag adigu sacabka noo tun, ama noqo reer hubaysan oo laandheeraa oo sideeda laabta garaacan karaa, shafka soo garaaco, oo adeerkaa waa inuu suuye leeyahay, dhashiikayaal waa inaad leedahay, waa inaad shilkayaal leedahay. Markaan Warsangeli yaryare idin leeyahay, hamoodinina inaan wax idin yeelayo, waxbaan idin tarayaa. Waxaan rabaa inaad hub gadataan si aad yararka uga baxdaan. Waa idin dhiirigelinaya, dhiirigelin baan meeshan usoo galay anigu hadda. Waa idin dhiirigelinayaa. Yaryarnimada waxaa uga baxaysaa markaad hubaysaan. Haddaad idinkoo aan hubaysnayn aan waaweyn idinku yeedho, way isla degaynaa saaxib, waxba istari mayno. Warsangalow, anoo Ciise Garaada waa 30 gaari iyo shirkayaal iyo suuyo leh, adoo qabiil weyn ka dhashay oo Cumar barhkii ah, inaad qaawanaato waa adabdarro. Dagaal baa la gelayaa, halgan baa la gelayaa, waxba laysu qarin maayo. Anigu xaqiiqadan ku taabanaya. Warsangelayow, aniga mid igu kaalaya, aniga caydiina mooyaane wax kale hayga sugnina. Wallaahi baanan idii ammaanayn, oo bilaahi baanan idii ammaanayn, oo tallaahi baanan idii ammaanayn. Wallaahi inaana Warsangeli ammaantii miidiya usoo gelin. Warsangeli aan hubaysnayn oo ficil ku jirin oo aan dhiig lahayn oo hub gadan oo qoryo gadan oo aan dagaal diyaar u ahayn, oo Isaaq baa halkaa inoo soo joogee Isaaq inuu iska dhiciya aan diyaar u ahayn. Wallaahi oo bilaahi, waraa fiiri, hal sana idi ammaan haddii ammaan waxay tarayso. Sanad walba waxaa rabtaa inaad xaflad u dabaaldegtaan. Sanadkan xaflad ma jirto. Xafladda waxaa lagaga hadlayaa 26-ka May, dhaqaalo ururin. Yurub baan ku noolahay, hal sanduuq ma yaallo, qaadhaan ururin maysaan, rasaas gadi maysaan, dabaaldegii muusig baa rabtaan. Yaa dabaaldega? Nin guulaystay baa dabaaldega, nin gurigiisii xoraystay baa dabaaldega, nin Isaaq iska dhiciyay baa dabaaldega. Dabaaldegii baa soo qadimaysaan. Dabaaldeg inooma yaallo, xabad baa inoo taalla, saanad baa loo baahan yahay, dhashiikayaal baa loo baahan yahay, suuyaa loo baahan, shirkayaal baa loo baahan yahay. Caasimadii magaalo madaxda gobolka Sanaag baa waxa weeye reer yar oo Isaaqa oo kurtun oo Soomaalidiida baa ku ciyaaraya.
Ceerigaabo waxay u baahan tahay xiniyo, xabad, qori, saanad, suu, shilka niyo, dagaal iyo difaac, infantry bay u baahan tahay. Wax badan baa layna ammaanay, wax badan baa suldaan layna yidhi, wax badan baa waxa weeye layna leefleefay. Sanadka leefleef inooma yaallo. Foostadaana reer berigii bay isku sariixeen. Nimankii Warsangeli beri deganaa, reer xaajigii iyo dubayskii, waxay nagu dhaheen: "Cumarow, idinku gala dagaalka." Warsangeli waa kala baxay, xitaa Warsangeli saaran ma jirto. Xabaddu innagayna dul hoganaysaa, sidii reer Hawdku berigii waxa weeye Laascaanood nimanka reer Buuhoodle say u dhaheen: "Dagaalka hala galo, reer Nugaaladoo dagaalka gala." Cumar bay bahashu maanta dultaal. Cumar waxaa looga baahan yahay inuu tashado. Axmed Cumar, Nuux Cumar iyo Maxamuud Cumar waxaa looga baahan yahay inaynu talo dib isugu noqono. Ilmaha reyaal, waxba Axmed Foocadde ha u fiirsanay. Axmed Foocadde waa idin dhiiri gelinaya. Haddaan idin kala qaado xitaa oo idin caayo, waxaan idinku caayaya inaad hub gadataan, inaad ishubaysaan, suuyo gadataan. Reerka Warsangeli aan soo caayo, qori baan ka rabaa, awood baanaan ku ogeyn. Ha inta cayadeeda u fiirsanaysaan, cayada ficil haydi ku galo oo hooyadii siilka ka wase, yar yaroo yar yar ku dhalay, kurtumaad tihiin yaryar eh. Intaad Axmed Foocadde la xifaabtanaysaan, Isaaq la xifaataan oo qoryo gata oo dagaalka aan galno. Sharafteennu Ceerigaa baynu gacanta ku qabanno bay sharafteennu ku xidhanta. Sharafteennu waxay ku jirtaa inaynu Ceergaabo gacanta ku qabanno. Adeer, amaana saxayna amaana. Intaad aniga ii fiirsanaysaan, wiilka Isaaqa Ceergaabo ku niikinaya muusiga ku tuman u fiirsada. Aniga caydeedu meel dolashayda ka geli mayso. Anigu idin dhiiri gelinayaa inaad ishubaysaan baan idinka rabaa, inaad qoryagadataan baan rabaa, inaad laandheeraysaan baan rabaa, inaanu magac adduunka kani waa duru 2026 baa la marayaa, social media la wada joogaa. Waryaa, waryaa, media haddaad laandheernimo ka rabtaan, gurigaaga difaaco, gurigaaga difaaco, adareyskaaga difaaco. Magaalo madaxdii Sanaag, Sanaag Horsigala ku abtirsada. Sanaag 150 awow baa igaga aasan taariikhda, ilaa Cali Dable, ilaa Maxamuud Cali Shire, ilaa Garadhiin Sanaagana. Waryaa fiiri, Cali Dable wuxuu gaaray habeen dhawood waxaan Twitterka dhegeysanayay, Cali Dabla naag baa sheegatay. Waryaa, Cali Dable baa naagi sheegatay habeen hore ahayd. Waxay tiri: "Adeerkay buu ahaa." Anigee nin la dhaho Aflahaar Maxamuud Saalax Xagaraboogas labaa baa ka dagaalanay. Taariikhda Cali Dable buugaag baan ballaqay, buugaag baan saa u ballaqay intaan gugulaha galay habeen dhaweyto. Ilaahay baan ku dhaartaye, taariikhdii Cali Dable oo dhan baan bannaanka soo dhigay. Twitterkan saarnaa qol nin Aflahaar la dhaho Boogis labaa soo wacay. Warsangeliyow, waxaa loo baahan yahay sida taariikhiina u difaacataan inaan dhulkana u difaacano. Aniga caydeedu meel doolashayda ka geli mayso. Qoladan barida wareejinaysa, barida tan uma jeedno annagu, bari ma aragno. Xabad baa nagu socota, bad iyo bari baa nala ka weeraraya, door baanu xifaaltana. Baridan igala hor leexda, bari anugu ma arko. Anugu reerkaygaan canaananaya, guubaabaan ku jiraa. Siilka hooyadan wase, uftadan weynaad meel walba dhigaysaan iga leexiye. Uftada tan foodada meel walba taalla, ma Warsangeli baa tihiin? Maxaa idinka quseeya idinka? Warsangeli baan caayayaa, Warsangeli baan caananayaa. Ruuxan uftada tan meel walba taalla, bakhaarkaa maxay ahayd? Nacalad baa hooyada ku taalla. War futada Warsangalow meel iga mariya. Warsangeli baan la hadlayaa. Warsangeliyow, ilmaa reyaal, ama aan idi caayo, ama aan idi dhaliilo, ama aan idi ammaano, xabad baa inoo taallaa. Adareeskeennu waa Ceergaabo. Taariikhdeenu Sanaag bay ku dhimantaa, ku dhammaataa. Anigu diyaar baanahay. Am standby, am standby. Anigu diyaar baanahay, dagaal baan diyaar u ahay. Anugu wiil Ciise Garaada, anigu wiil maxaa naalayaa, waxba dhulkaygama yaaliin. 7 bilood waxaan ku dagaalami lahaa gobollada ii saaran yihiin ina dhaqaajiya dagaalka, ina geliya reeraha kan Warsangeliya. Weli aan dagaal u diyaar garoobin, khiyaaliga ku jira. Ilmaada reyaalow, khiyaaliga naga saara. Magaceenna, sharafteenna waxay ku jirtaa inaan gobolkeena difaacano, inaan qadiyad isku raacno, inaan dhallinyarada dhiiri gelinno. Sanadkan dabaaldeg inooma yaallo, xabad baa inoo taalla.
Dhaqaalihii aan ku dabaaldegi jirnay 26 May aan rasaas siinsano, aan qoryo gadanno, aan jifijifi isu kala saarno, aan jifijifi isu dhiirigelino. Reerkii Warsangeliya hubgatana aan wadajir u ammaano. Halkaa inaga dhiga Dhulbahante, halkaa inaga dhiga Majeerteen, halkaa inaga dhiga Isaaq, halkaa Hawiye inaga dhiga. Inaga aan isku raacano difaac, difaac aan isku raacano. Waxaan idiin ballan qaadayaa ninkii ugu horreeyey ee media ku jira, ee media ka hadla, ee Yurub jooga, ee shaqaysta. Yurub baan ka shaqaysta anigu, habeenkii oo dhan taxi baan garaacaya. Wallahi waa ka imanayaa. 6 bilood baan fasax qaatay haddeer, 6 months. Waddani baan ahay, dhulkaygaan soo difaacaya. Summerka dhan waa soo maqnaanayaa. Wiilal public figure oo mediaha joogo sidaa dhiirigelin u bilaabo in la helo. Anigu inaan Soomaaliya tago waxaan ka doorbay horta inaan ciidan dhisto. Inaan Soomaaliya tago, inaan reerkayga hub ka keeno waa ka horeysa. Inaan anoon reerkayga hubaysnayn oo qoryo waaweyn lahayn oo sidee baan Soomaaliya ugu laandheerayn karaa? Ma qori Nuux Cumar baan fuuli karaa? Ma qori Heer Xaaji baan fuuli karaa? Ma qori Heer Saalax baan fuuli karaa? Inaa Ilahay maa idinku dhaarshay, Ciise Garaadoo Maxamed Naalayaa oo reer Garaad baan kaa qaaday, markaasaan Ciise Garaad qoryo waaweyn ka keenay. Qori Warsangeli kale leeyahay fuuli maayo, qori Ciise Garaad baan fuulayaa. Inaa qori Ciise Garaad baan fuulayaa, Shilke iyo Suu Ciise Garaad baan fuulayaaye. Reeraha Warsangeliyo nin walba oo qorigaaga fuul. Anugu maanta qori aan fuulo waa haystaa. Adoo Yurubila jooga oo nin dhalinyaro ah oo public figure oo media ka hadla, oo siyaasad ka hadla, qabiil ka hadla, reerkaaguna aanu hubaysnayn, maxaa fuulaysa haddaan dagaalka wada gallo? Maanaa raacaysaa? Maanaa raacaysaa? Maya.
Qofkan dhabarka weyn ee qanjaha waaweyn ee maalin walba Isaaq iska leefleefaya ee Isaaq iska sita, magac u bixi, ma ninkaa wixiisu Isaaq Isaaqnimay saaran yihiin, Isaaq Isaaqnimay saaran yihiin. Dhulkaygii bay doonayaan. Siyaasad baan isku haynaa, dhul baan isku haynaa. Sababta adigu adeerka aad u arki weyda, aniga adii aragta maxay tahay? Anuu nin Siciid Hartiya taageeraya siyaasadiisa, anoo Firdhiye taageerayo madasha wadatashiga qaran jooga, haddaad tiraahdo niinkii iisoo qorto ama aad u aragta inaan Dhulbaanta u niikinayo, bal ninkan iga weyn ee madaxweynaha, anuu public figure baan ahay, qofkaan doonaan taageeri karaa. Qofkan iga weyn ee qolofka weyn ee qanjaha leh, dhabarka weyn ee tuurtana leh, ee habeen walba Isaaq leefleefiya ka hor yah, magac u bixi, ninka lama oran karo. Tan qoobka ciyaar baa la oran karaa, qoobka ciyaar. Ninka raggaa waa inuu qiyam leeyahay, waa inuu leeyahay dhiig leeyahay, waa inuu leeyahay xulafo dhuleed, siyaasadeed, qabiil. Bal Axmed Foocadde iyo Siciid Cabdilaahi Deni caawa isbarbardhiga, yaa khaldan, yaa saxan? Anigu marka wasiirnimo laga tago, Daarood reerka keliyaan taageera waa Dhulbahante. Maxaan ku taageeraa? Waxaan ku taageeraa Sooli Sanaag baan kala degannahay. Isaaq baan cadowgeyga, xabad baan kula jirnaa, badda naga weeraraya, dhulku naga weeraraya, berigu naga weeraraya, annaguna waa iska difaacayna. Siyaasad baan isku haynaa, siyaasadoodaa burburaysa, goonigoosaskaan la dagaalamaya, dhul baan isku haynaa. Ninka raggaa uun mabda'da ka dhexeeya isku haysaan. Qofkan anigu aan wato siyaasadiisa ama reerkan aan wataa, 100% hadday qabiil noqotana dee ilmaadeer baan nahay oo nin Hartiya. Hadday siyaasad noqotana aniga waxa weeye dee in Isaaq baaba'o, aniga Dhulbaanta heshiis baan ku nahay. Bal qofkan dhabarka weyn leh ee booso maalin walba ka soo hadla ee Isaaq dhunkanaya ee leefleefaya, maxaa Isaaq ka dhexeeya? Wada dhalasha kalama dhexayso, xuduuda lama le, dhul iskuma haystaan. Nacayb Dhulbaantay Warsangeli buu ku taageeray. Marka yaa niikinaya? Ninkii shisheeye qaaraan la galaa niikinaya. Dee anigteedu qabiiliyadu wey, anuu qabali baana, Warsangeli baana, aniga qabali baanahay. Siyaasadda Sooliya Sanaag waxaan ku wataa waa qabyaalad cad, qabyaaladda wiilka Isaaqee Habar Jeclo iyo Cabdijermani iyo waxaweeye Bakayla midaysay ama Teera Habar Yoonis Habar Jeclo waa anay Dhulbaantana midaysay. Bal adiga Isaaq maxaad kula midooday? Doonyahaagii oo xero Warsangeli marayay baa Isaaq afduubteen. Maalintii Isaaq kaa qaatay baad Isaaq taageeraysa.
Oo maalin walba Boosaaso nin horgalo oo Warsangelaya iyo mid Dhulbaanta intaa labada dhinac iska soo istaajiso oo odayaal raabuqa baad waxaa leedahay waxa weeye Isaaq walaalnimaa naga dhexaysa, cashuur baan rabnaa, ganacsiga Isaaq iyo adiga idin dhexeeya dhulka adiga Isaaq xad maba lihidinba. Wax waa iska jeclaan kartaa mooyaane, haddii wiilkaagu uu gabar Isaaqa qabo dee oo Isaaq xidid ala tahay, dee adigu reer baa tahay. Warsangeli mati Dhulbahantay Isaaq iyo xad la leh Harti Isaaq xad waxaa lale Dhulbahantay Warsangeli, adiguna Majeerteen baa tahay. Adiga Qardho, Gaalkacyo, Garow waa madaxweyne u tahay, Sanaagna madaxweyne kama tihid, Soolna kama tihid. Waktigii laisku urkacsan jiray oo nin dhulkii laiska sheegan jiray waa laga tegey. Ummaddu hadda wadaan dhergarad bay noqotay, media la joogaa. Adigu tiktoker baa tahay, anigu tiktoker baan nahay. Yaa inoo kala gar qaaday? Laba tiktoker baan nahay ani adigu, laba tiktoker baan nahay. Yaa inoo kala gar qaaday? Maanaa dhulkayga nin Isaaqa ku leefleefi kartaa? Ma nin Dhulbaanta ah dhulkiisa Isaaq ku leefleefi kartaa? Nin kastoo Dhulbaanta ah TikTok buu isticmaalaa, nin kastoo Warsangeli waa isticmaalaa, anna waa isticmaalaa. Haddaa duhurkii ka hadasho, anna habeenkii baa hadlaa. Haye, haddaad duhurkii soo hadasho, anna habeenkii baa hadlaa. Shacabka reerkaaga haddaa adigu duhurkii wax u yeedhiso, anna habeenkii baa u yeedhiyaa. Bal yaa inoo kala garqaadaya marka? Yaa shacbiyad badan? Absalaam ya garad Deni iyo Axmed Foocad, yaa shacbiyad badan xagga miidiyaha? Dee reerkaaga saa wax ugu sheegtaan, reerkaan wax ugu sheega. Ninka Dhulbaanta kadaalik, nigu Daaradoo dhan TikTok buu isticmaalaa, Daaroodoo dhan miidiyu isticmaalaa. Aniga mitir aan leeyahay Isaaq gurgurta kalama geli kartiniyo. Maalintan Ceergaabo Isaaq kula dagaalamay baa media microphone inta qabsatay baa tiri Ceergaabo nabad ha loogu noqdo. Shalana Laasqoray baanu isku qabanay, weliba Isaaq waxaan isku qabanay doonyo ma jirteen leeyihiin. Saa maanta soo fadhiisata waxaa tiri Isaaq anigu xad dhul baa naga dhexeeya, waxa weeye walaala weligaaba jeclow. 2026 baa la marayaa. Nina nin dhulkiisa ma abaahin karo, nina nin kama afdheera, nina nin kama codkarsana, nina nin uma dowladayn karo, nina nin calan uma sheegan karo. Isaaq meelna iskuma soo gaadhaan. Isaaq derbi baa kaa xiga, derbigaasna Habar Welisna Warsangeli baa kaa xiga, Habar Jeclana Dhulbaanta kaa xiga. Sabab aad Isaaq u leefleefto, xad ula sheegataa maba taalaba. Saa Isaaq ismama soo gaadhaan be. Xaggee isku aragtaan Isaaq? Xaggee Isaaq heshiis ku gali kartaa? Xaggee Isaaq u leefleefi kartaa? Waa iska jeclaan kartaa. Annaga iyo Isaaq cadow baa nahay, cadow dhuleed baa nahay, cadow qabiil baa naga dhexeeya. Meesha loo yaqaano Dawacalay, Sanaag iyo Sool, Daarooda Isaaq waa isku hayaa. Ogaadeen, Warsangeli, Dhulbahante, isbahaysiga Wadh baa ka dhexeeya. Wadh waxa weeye Warsangeli, Ogaadeen iyo Dhulbahante, waana la dagaalanka Idoor iyo ciribtirka Idoor. Qalin iyo dhaqaale iyo saanad Isaaq annagoo kusoo tirtay waa ku afjaraynaa. Xabadna waa kula dagaalamaynaa, qalin waa kula dagaalamayna. Ra-isul wasaaruhu waa Ogaadeen. Qori iyo xabadna Sanaagii Sool baan kagala dagaalamayna. Adiga isbahaysi waxaa gashay la dhaho Mis. Isbahaysiga Mis waa Majeerteen, Isaaq iyo Samaroon. Isbahaysi gaside ma xumide, daris ma tihiin, xulufo ma tihiin, may soo gaadhaan? Waa maya. Marka laba isbahaysi baa jira. Isbahaysi nimo wada dhashay baa ku heshiiyey, Warsangeli, Ogaadeen, Dhulbahanti, waa wadh. Been idiin sheegmay. Siyaasiga Warsangeli ku matala idiin sheegay, ninka raba Sool Sanaag madaxweyne ka noqdo, hadhowna Soomaaliya aan u sharaxano. Daarood marka Farmaajo laga tago, ninka ugu saameynta badan oo Xamar aan u wadno, Xamar ninka u wadno oo anigu aan isbahaysiga wadh aan ku taageero waa Jamaal Maxamed Xasan. Jamaal Maxamed Xasan, ninkii Deni 5 sano nacsiiyey xilligii Farmaajo Xamar. Xamar ninkii Deni ka soo afjaray oo nacsiiyey Oo hooye aabihii ku kala wasay. Deniba ninka qaawiyey waa Jamaal. Jamaal Ogaadana waa wata, Mareexaan waa wata, Abgaal xitaa waa wata. Waa siyaasiga ugu diblomaasisan xillig. Dhulbahanto waa wata. Isbahaysiga waddanka hogaamiyaasha ugu horeeya wey Firdhiye iyo Xamse iyo Deni waa ku heshiis ku ah. Firdhiye iyo Xamse iyo Jamaal baan ka wada. Isbahaysiga mis waxaa heshiis ku ah Ciro, Deni iyo Aba Khaliifa. Aba Khaliifa, Aba Khaliifa waa taqanin sooma? Oday yara saa u socda Aba Khaliifa ay saa soo dul saaraan. Aba Khaliifa iyo Ciro iyo Deni heshiis bay wada galeen. Jamaal Maxaa Xasan iyo waxaweye Xamse iyo Firdhiye heshiis bay galeen. Horta labada heshiis Soomaaliya ka jira hadda waa labada heshiis ugu saameynta badan.
Majeerteen baa ismoodaysaanoo Gorowa caasimadooda tahay xor ah, mise Dhulbahaantoo Laascaada xorasta asu haystaan? Warsangeliyo calanka inaad warfanaysaan ee saad nagu wareeriseen ee nala hor ordisaan, caasimadiisu Sanaag wey. Warsangalow, inaad faantaan ma rabtaan? Caasimadii Ceergaabaa laynaga haystaa, dabaaldeginoo banaana. Anaa kaloo saaray. Qof Warsangeliya oo dabaaldegi karaa ma jiro ilaa Ceergaaba la xoreeyo. Xagee ku dabaaldegaysaa? Ma miyi baa ku dabaaldegaysaa iyo tuulooyin? Ma tuulooyin baa ku dabaaldegaysaa iyo miyi? Caasimadda ma lihide, magaaladaadiiba Isaaq baa haystee. Halkaa laabta arunta geliya. Xabad baa ka horeysa in la raaxaysto, in la dhintaa ka horeysta in la dabaaldego. Dhimashaa ka horeysa walaal. Dhimasho diyaar muu noqonaa? Qabuuraha ma isku wareysanaa? War dhaawaca ma isku wareysanaa? Iyo qabuuraha 500 oo wiil baa u gudgeli kara calankan Maakhir caasimadda si loo qabto. 500 oo wiil ilaa ay dhintaan inaynu xaragoonno saa u soconno. Adeer, SDF waa dhimatay. SSDF Siyaad Barre la dagaalantay, gobonimada Puntland way u dhimatay. SSC Khaatumana way u dhimatay. Calankan Khaatumo calan aynan u dhiman baa rabtaa dadka kula dhuuqdaan oo hatii isla dhinac taagtaan. Calan aynan nafarinay ori hal ay baa calanka ku dhintay, hal ay baa ku dhintay oo baran lagu dilay. Ay baa reer Hartiyow, ilmareyaalow, reerkaygaa runta u sheegayaa, bal iga qalleeya runta. Wasigala runta isku wareysanayaa. Fiiri calankan Maakhir, hal ay baa ku dhintay, hal ay baa lagu qisaasay. Sidee calanka Puntland waxaa u dhintay SDF baa u dhimatay. Calanka Puntland SDF baa u dhintay. Wiilkan Majeertay inaad rabto inaad isku dhiririso, 50,000 oo wiil baa kaga dhintay SDF. Siyaad Barre quwaddii Africa ay la dagaalameen. Kan Dhulbahantanaa 1000 nin baa kaga dhintay SC oo Laascaanood ku dhintay, oo caasimadda Laascaanood si ugu naaloodo nabad ugu joogo ku dhintay. Innagoo Ceergaaba laynaga haysto baa waxaa rabtaa inaad Majeerteen iyo Dhulbahantay isku dhereriso oo aynu calan qaadano la oranno. Alla hooyadii kuyaa kaala dhimanne, inagu shuba godka geerida aynu laabta usii dayno. Wixii nool Ilaahay, wixii noole waa raaxaysanayaane, kuwa inaga dambeeya raaxaysanaye. Dhimasho diyaar muu noqona walaal? Innagoo dhiman baa rabta inaan maamul dhisano. Innagoo dhiman baa waxaa rabtaan inaynu Maakhir waxa la dhaho duulino. Waxaana loo dhiman ma raaxaysto. Gabadhaan wiilkeedu u dhibanna gobonnimo kuma naalooto. Gabadh aan walaalkeed u dhiman, in adeerkeed u dhiman, xornimo u keenin, rag u godgolini, adeer gobonnimo kuma naalooto. Dee gabadha Warsangeli ma rabta inay xaragooto, ma rabta inay calanka Maakhir saa ugu laadheerayso. Kaala dhimanee dee dhimashada laabta aan usii dayno. Anigu diyaar baanu ahay, Ciise Garaad baan ahay, dhimashaan diyaar u ahay, inamana dhiman dhimane. Cali Taacuun baa yiri, Cali Xaraaraa yiri, Cali Samatare baa yiri, Eerka Sanaag baa yiri, Shiine Culey baa yiri, Axmed Faax baa yiri. Af Soomaali baanu reer ku noqonaa? Ma af Soomaali baanu dowlad ku dhisanaa? Dhimanba mayne. Yiri miyaa ku jiraysaan? Ma media anigu idinka riixaa? Imsaanu media idinka riixaya? Imsaad media ka soconaysaan? Car car, Warsangeli sideeda runta sheegaa la soo helo. Soomaali oo dhan baa maragayga ah.
Waryaa, Somaliland ma loo dhintay? Isaaqow, codeeya, waa is haynaa, laakiin runta sheega. Isaaqow, Lixde iyo Koodbuur ma idiin dhinteen? Isaaqa aanu haynaa markhaati ka dhiganayaaba. Isaaqow, gabdhahan Hargeysa ku raaxaysanaya Burco ma loo dhintay? Ilma reyaalo, aanu ishayne, aanu ishayna. Iqra, Koodbuur iyo Lixle ma idiin dhinteen? Qaybta dhimashada reerkaya xasuusinaya. War ma laydi Burcaya Hargeysa gabdhaha naaloonaya calanka Somaliland wataa rag ma u dhinteen? Yes, Isaaq waa isax Isaaq. Okay, Majeerteenow, ilmaa reyaalow, SDF ma idiin dhimat? Gaalkacyo calanka ku yaalla iyo Garowe ma dhimasha ma jirta? Imise ninoo Majeerteena u gudgalay calankan Puntland? Ma dhimateen Majeerteenow? Qodhin iyo xiradin dhimasho la-aantii miyaa raaxaysateen? Annagu waxaan rabnaa inaanu dhimashada ka boodnaanu rabnaa. Reerka Warsangeli inay dhimashada ka boodaan. Boodi maayo, anaa soo celinaya. War ma dhimateen Majeerteeno? Yes, Majeerteenna waa dhinteen. Raaxada dhimasha ka horeyso. Ok, yaa ugu dambeeyo dhinta Soomaali? Dhulbahanta, Dhulbahanta ma dhimateen? Sug, bool baan idin tuurayaa. Suga, suga, bool baan magaarsinaya ba. Reer halkan waxa rabaa khiyaal inay dadku la dhowqaan moogta. Qosolku waa dhimashada, oohintuna waa dadka aan dhiman. Waa ka Isaq waa codeeyey. Qosolka taabta, taabta wixii dhintayo. Waa nabad Sanaag, waa nabad. Sanaagta nabadda ama labada tuulaa? Sanaagta nabadda ahi ma labada tuulaa? Marka meeda Ceergaabo? Sanaag maxaa u taqaaneen? Baranay Dhahar baa u taqaaneen, Laasqoray. Sanaag ma Baranay Dhahar baa u taqaaneen? Sanaag Hofstad waxay la leedahay magaala madaxa waa Ceergaabo. Calanka Maakhir sharaf yeelan maayo ilaa Ceergaabaan gacanta ku dhigno. Dubays waa nabdoon yahay bay iisoo qoraya. Dubaysow, walow aynu isku warsangelinahay, laakiin halkii Cabdimadooba taagnaa 2000 reer Hawdku taagnaayeen baa idinku noo taagantay. Cumar maalintu dagaal gala gala. Mid baa idiin qirayaa Dubaysow, ayaan dhaweynu xifaaltanay, laakiin mid baan idiin qirayaa: cadaabta Cumar baa idinka horeeya. Maalinkaan anagu dagaalka galno, Cumar galo, idinku soo gala. Warsangeli waa kala baxayaan. Ilaa Cumar khiyaali ku jiro hal qori ha soo qaadin. Qof Dubays ayaanu banaanka iman. Ninka raggaa libintiisa waa la qiraa. Ninka Dubays waa iga garlaya aniga markaan Warsangeli ahay, weliba Cumar ahay. Anigoon dagaalka gelin Dubays dagaal kugu yeedhi maayo. Banaanka istaag ilaa Nuux Cumar, Maxamed Cumar, ilaa aan dagaalka geliyay iyo Nuux Cumar halkaa iga istaag. Inaan gar baa iga leedahay, bari baa degantahay adigu. Nuux Cumar iyo Maxamed Cumarow, cadaab u diyaar garooba, dhimasho u diyaar garooba, iskana dhiga maradan yar aan warfinaysaan. Warfinaysa mara bilaa caasimadaa sidataan. Maakhir, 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 Maakhirtu caasimad ma leh. Isaaq baa caasimadii haysta. Inay geeya caasimadda qabsanay. Lacagta dabaaldegana rasaas noo siiya. Shilke suu qoriga akaha iyo suugay shilkuhu. Waraa fiiri, ma rabtaan inaad dagaal gashaan, inaad raaxaysataanna waa rabtaan. Inaad raaxaysanana waad rabtaan. Dagaal inaynu gallona ma rabno. Gobonnimo waynaga fogta, gunnimaa inagu waajiba ilaa aan dhimashada qaayimno. Afayeenka dhimashadaan ahay maanta laga bilaabo, afayeenka dhimashada, dhimashada Warsangeli. Godkaan wada gelaynaa, ama sharaf baan ku naaloonaynaa, ama kulligeen waa dhimanaynaa. Kulligeen waa dhimanaynaa ama sharaf baan duulada ku joognaa. Labada wax inooga dhexeeya. Anugu khiyaarigii waa diiday. Qalbigayga khiyaari dambe gelin maayo, been dambena idiin soo gudbina. Ammaan reerkayga ay iga helayaan Warsangelina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan idiin ammaanayn ilaa aynu gobonnimo isku raacno. Gobonnimo ilaa aan isku raacno oo xabad isku raacno oo reer reer dagaalka u gallo oo jifi jifi isku hubayno oo Ceergaabo gacanta ku qabanno. Sanadkii ammaantu way iga soo dhamaatay. Intaa qaata. Xiisadda dhimashadu maanta intaa weeye. Xiisadda dhimashada caasimadda gobolka Sanaag waa intaas. Reeraha aan hubaysnayn, reeraha aan hubaysnayn ee Warsangeliga ahow.
Kaalaya, ishubeeya. Gobonnimo haddaa rabtaan, gurigiina ku dhinta. Gobonnimo haddaa rabtaan, gurigiina ku dhinta. Gobonnimo ma rabtaan? Inaad naalootaan ma rabtaan? Inaad raaxaysataan ma rabtaan? Inaad sharaf ku joogtaan Afrika ma rabtaan? Inaynu faano ma rabtaan? Inaynu calan yeelano ma rabtaan? Inaynu Soomaali wax la qabsano ma rabtaan? Laabtaan usii doona xawaalaha. Weliga bashira shir baynu ku jirnay, ceelba waa lagu shiraya, baran baa lagu shiraya. Waxaa dhimashada ka warwareegeysaan anaa idin xasuusinaya. Dhimashadaynu ka warwareegaynaa, anaa idin xasuusinaya. Wejigan dhooqo idiin soo marsaday maxishoodaan ahay niyo. Gobonnimada gurigeygaan doonayaa. 25-ka sana soo socda inaan faanaan rabaa. Shir baynu shaa ugu wareegaynaa. 3 bilood baynu shiraynaa hadda, 3 bilood baan shirayn. Waxaa qabrigaynu ka lexleexanayna, qabrigaynu ka dhundhuwanana, qabrigaynu dhig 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 dhig, qabrigaynu ka warwareegayna. Gala dagaalka, nacallah idinkiya dagaalka gala. Wiil Majeerteena hala kaftamanina, wiil Dhulbaanta hala kaftamanina, kaftanku waa inaga xidhan yahay. Wiil Isaaqa hala kaftamanina, niman caasimadahooda ku dhintayna hala kaftamanina. Wiilka Hargeysa jooga wuu dhintay, wiilka Garowe jooga waa dhintay, wiilka Laascaanood jooga wuu dhintay. Ninka nin dhintay la kaftamaa isagoo nool kadaab. Kadaab wey. Warsangeley kaftanku waa ka xidhan yahay ilaa aynu xabaalaha isugu nimaadno, dhaawaca isku wareysano. Mulaaxe maxaan uga hadlaya? Mulaaxo yaa u bixiyey? Yaquub Siyaad yaa ah Mulaaxo Deni waa niman Maxamuud Salamaana. Maxamuud Saleebaan baa isu bixiyey. Waxaas fiiri, Deni inadeerkii baa dhintay, Yaquub Siyaad inadeerkii baa dhintay. Jartayna sheesta innaga maxaa naga galay? Maxamuud Saleebaan xifaaltamayo, siyaasad isku hayay, kursi miyaa iska raacaysaan? War Ceergaabo inagu celiya, go back Ceergaabo. Reere xifaaltamayo barwaaqo isku haysta, Majeerteen barwaaqo isku haysta, kursi siyaasadeed buu isku haysta, barwaaqo niman isku haysta. Intaynu ka sheekeyn lahayn inaynu Ceergaabo difaacana inoo taalla. Ha, inaynu Ceergaabo difaacano baa inoo taalla. Runta qaayiba, laabta usii daaya. Anigana idaacadda runta igu kaalaya. Wax run idii walasekina suldaan baa iska rabtaan. Suldaan, suldaanaan dhimanayn, suldaankaan dhimanayn hayga hadhaniyo. Suldaan aan dhimashada qaayibayn oo doonayn oo rabin inuu Ceergaabo difaacdo, adeer hayga haro. Wiil kasta oo geygan ku laandheeranayaa wuu halgamay. Alxaqiiqa, Dhulbaanta imsaa Falastiin lagu lahaa, imsaa la caayay. Maanta yaa Dhulbaanta caayi karaa? Qof Dhulbaanta caayi karaa mid ugu jira kalaab hoos yaa joogay 2022-kii? Reerkii ugu cayda badnaa Daarada caayo Dhulbahantu ahaa. Ogaadeen baa caayi jiray, Jarteen baa caayi jiray, Mareexaan maxaa lagu caayay Falastiin. Maanta yaa oran kara? Ma oran karo. 10,000 oo wiil oo carbisan oo suuyala baa u jooga Laascaanood. Majeerteenka daale bari iyo ilaa iyo Mudug bay joogaan. Isaaqu ka daran, Hawiye ka daran. Adoo Warsangelayana waa hurudaa. Waxaa rabta inaad marba reer ka sheekayso, habeenna Dhulbahanta caydo, habeenna Isaaq caydo, habeen horta dhimo aa wax caydide. Inaan wax caydo inaan dhimashaha ka horreysa. Aqbal waaqiciga dhabta ah ee ah Sanaag inaa awowhaa ku aasan yahay, inaad Sanaag ku abtirsato oo reer Sanaag tahay, magaalo madaxda inaan la haysto. Laabta usii daa. Waxaa laga yaabaa hadalkaygu inuu idi dhibayo, laakiin hadalkaygu waa dhiirigelin buu idin yahay. Hadalkaygu dhiirigelin buu inaad idin yahay. Libintu meesha inaga xigtaan anuu garanaya. Libintu waxay inaga xigtaa inaynu inaan intaynu dhimanno calankeena caasimadda ka taagano Sanaagdii. Markaynu caasimada yeelanno aynu calan ka taagano, ummadda aynu u nimaadno. Wiilka Habeer Gidir ee Galmudug madaxdeeda haysta aynu la kaftanno, wiilka Abgaal aynu la kaftanno, wiilka Ogaadeyna Kismaayo aan la kaftanno, wiilka Dhulbahante aynu la kaftanno, wiilka Majeerteen la kaftanno, wiilka Hawiye Xamar joogan la kaftanno, wiilka Isaaqa. Horta aynu dhimanno. Maba dhiman. Axmedoobe wuxuu ku leeyahay anoo meedi dhaawac xistaan gaalka Kismaayo soo gal. Axmedoobe anoo meedi dhaawac xistaan Kismaayo qabsaday buu yidhi. Hal ay baa ku dhintay. Baa waxa rabta inaynu rag kula challenge garayno oo xaflada u dhiganno oo Jubbaland iyo Puntland ku dayanno iyo Khaatumo iyo Galmudug. Maba dhiman be, maxaynu dabaaldegnaa horta? Nin baa ku dhintay Puntland, ku nin baa ku dhintay.